Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu la yeelanayno wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ee dalkeena Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud, oo safar shaqo kusoo gaaray magaalada Washington ee magaala madaxda dalka Maraykanka. Wasiirka ayaa barnaamijkeena maanta marti noogu ah. Dabcan waxaanu weydiin doonaa wasiirka su-aalo la xiriira safarkiisa iyo waxyaalaha ay wasaaraddiisu ay qabatay. Macal wasiir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Wasiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal safarkaaga aad kusoo gaartay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, muxuu daarana?
Safarkayga dhowr ujeeduu lahaa. Waa mide horta marka ugu horeysa inaan sii xoojiyo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Maraykanku ay leeyihiin, xiriir leh wejiyo badan oo wax wada qabsi ah, in aan markaa ballaariyo xiriirada. Meesha waxaa imaanaya maamul cusub, waxaa jooga Congress, in markaas aan dadkaas intii aan isla sii kulmi karno sii kulanno, taasu qayb bay ka ahayd. Waxaa kaloo safarkayga ku jira inaan tegi doono magaalada New York, halkaasoo aan kula kulmi doono dhammaan shanta xubnood ee ka tirsan golaha ammaanka, kuwiisa rasmiga ah iyo kuwa wareegaba, dhammaan golaha ammaanka xubno ka mid ah, inaan la kulmi doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in aan halkan Washington inta aan joogo ayadana sidoo kale aan ka hadlo oo maaragtay warbixin ka sameeyo Soomaaliya iyo xaaladaheeda iyo xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrikada Bari, oo aan la hadlay ilaa saddex machad oo kala duwan oo ay ka mid yihiin US Institute of Peace, Center for Strategic and International Studies, iyo tii u dambeysay oo jumcadii ahayd machad kaleeto oo la yidhaahdo Atlantic Council.
Waa gartay. Hay-adahaas dowliga iyo aada la kulantay, maxaa kaaga soo baxay?
Waxaa iga soo baxay runtii wax aada u fiican. Mar walbaba waxaa ka qayb galayay muxaadarooyinkaas ama hadal jeedintaas dad ka mid ah dadka soo geli doona xukuumadda, dad ka socda hay-ado kale oo ka shaqeeya Soomaaliya iyo oo de Maraykanka ah, diblomaasiyiin hore iyo safiirada Maraykanka u fadhiya dowladaha Afrikaanka halkan jooga qaar ka mid ah, kuwo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha amniga, security-ga, ama wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalo ah dowlado aan wada hadlin ama xoogaa khilaaf oo ka taagan yahay dhexdooda inaad isu keenteen, oo idinkoo wasaaradda arrimaha dibadda iyo Soomaaliya mas-uulka ah, inaan dad aan wada hadlin aad wada hadalsiisaan. Arrintan maxaa ka jira?
Waxaa jirtay in safiirada IGAD dalalka la yiraahdo ay booqashooyin iigu imaanayeen iyo safiiro kaleba inay nagu soo booqdeen safaaradeenna. Waa mahad alle haddii maanta Soomaaliya ay magaalada Washington ku leedahay safaarad qurux badan oo nalagu soo booqan karo oo aan ku qabsan karno xaflado. Marka safiiradaas waxay noogu yimaadeen safaaradda, sida aad sheegtay, halkaas, iyadoo aan runtii u baahnayn hadda faafin dheeraad ah. Waa jirtaa in laba dal ay markaas halkaas markii aan dhammaysanay booqashadii guud ay gooni yidhaahdeen inaan isu aragnaa rabnaa, oo aan siinay qol ay ku wada fariistaan oo ku hadlaan. Maatinkii wicidaan u wacnay waxaa ka mid ahayd in lays wada arko. Marka sharafay maanta noo tahay in intaas yar xataa Soomaaliya ay geysan karto.
Waa gartay. Macalin wasiir, sidaa la socotidba dowladdan hadda waqtigeedu waa sii gabaabsi, laakiin shaqooyin badan bay qabato, ay ka mid tahay arrimaha deyn cafinta iyo IMF-ta, hay-adda lacagta adduunka, iyo World Bankiga, iyo kale shaqooyin badan baa socday. Madaxdaas ayaga maxaa iska aragtay?
Horta madaxda hadda administrationka soo galaya, sidaa la socoto, waxay La wareegi doonaan xilka madaxweynaha cusub oo imaan doona 20-ka bisha. Wasaaradaha iyo jagooyinka qaarkoodna dad ayaa jira loo magacaabay, laakiin aan weli xilka la wareegin. Meelaha qaarkoodna weli cidna looma magacaabin. Marka in waxay wada danaynayaan inay sii ogaadaan informationka dowladaha kala duwan ee adduunka iyo wixii ay la qaban lahaayeen. In markaa Soomaaliya danaynayso in xiriirka Maraykanka uu maaragtaa muhiim noo yahay, rabtana in ay halkaa kasii wado, iyaga laftirkooda dhiirigelinay u tahay, waana wax marka halkaa laga sii ambaqaadi karo safarada soo socota, ama ayaga hanoo yimaadaan ama annaga aan u imaana ay jirto. Kulligood ma wada arkin, maalan hadda arrimaha deyn cafinta iyo dhaqaalaha oo kale ku saabsan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka saraakiisheeda ka tirsan oo aanu kulannay laba jeer, arrimahaasoo dhan waanu ka wada hadalnay. Ayagaana marka warka qaybsanaya, ayagaa warbixinadaas bixin doona. Marka sidaasaan wax u dhahay.
Waa gartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya dabcan waa muraayadda dalka. Wax badan oo horumar ah baa jira oo wasaaraddu ku tallaabsatay. Wasaaradda hadda aad xilka ka qabatay, maxaa u qorshaysan?
Wasaaradda runtii howlo aada u ballaaran ayaa sugaya. Sidaan horay uga hadlay, dalkeenna markii dowladnimadiisu ay burburtay, wasaaradda arrimaha dibaddu waxay la mid ahayd sidii hay-adihii kale iyo qarannimadii Soomaaliya oo duntay, taas oo ay ahayd in xaruntiina aysan ka jirin markaas waagaas burbur ku dhacay, in safaaradaheenii iyo guryihii iyo burbur ku dhacay, in diblomaasiyiintii hore badankooda dee ama dad wada waayeelooba ay noqdeen, ama qaarkood ay maaragtay ka tageen, ama qaarkood ay marka waxay u baahan tahay arrintaas in maamulba maamulka ka dambeeya, wasiirba wasiirka ka dambeeya uu hore usii wado arrintaas oo sii hagaajiyo. Aniga hadda aan wasaaradda aan ku cusbahay, runtii wixii aan kusii dari karno arrintaas inaan kusii darno ayaa muhiim ah. Dhowr waxyaabood. Mid waxay tahay shaqaalaha dowladda wasaaradda arrimaha dibadda u shaqeeya shuruuc baa u degsan, waxa la yiraahdo foreign service law ama sharciga arrimaha dibadda ayaa u yaala wasaaradda. In intii karaankeenna ah dhaqangelintiisa aan xoogga saarno ayaa noo socota. Waxaa noo socotaa in safaaradaha qaarkood dad ama ku raagay ama isbedelo ku imaaday ay iyaduna tartiib si ma aragtaa isbedel maaragta horumarineed uu socdo, in safaaradaha qaarkood ay soo xaroodaan, in dad cusub ay dibadda u baxaan. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay howlaha caadiga oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabato. In sida Soomaaliyaba u hesho dhambaallo loo soo diro markii ugu horeysay, annaga hadda intaan ogahay ama ay ii sheegeen shaqaalaha wasaaradda, sanadkii intuusan dhammaanin waxaan wadamo badan u dirnay dhambaalka iyo taaniyadda sanadka cusub oo kale, taasoo maaragtay dad badan ay yiraahdeen waa wax nagu cusub. Wadamo badan baa markaa iyadana kasoo jawaabay oo marka xiriirka sidaasuu maaragtay kusii wanaagsanaan karaa. Waa jirtaa meelo badan oo markaanu dhambaaladaas isweydaarsanay naga dalbaday, naga codsaday booqasho rasmi ah inaan ugu tagno. Waa jirtaa wadamo yiri aan safaarado furanno, annagana aan safiiro idiin soo dirno. Runtii waana waqti aada u kooban, laakiin in intaas maaragtay hawshaas laga sii waday u baahantay.
Waa gartay. Wasaaraddaadu waxay ay mas-uul ka tahay qurbo joogta oo kale. Marka sidaan la soconno, dowladihii ku meel gaarka ahayd ama dowladihii hore waxay ahayd wasaarad u qaabilsan arrimaha qurbo joogta. Wasaaraddaada maxaa hadda kaaga qorshaysan arrimaha qurbo joogta?
Horta qurbo joogta Soomaaliyeed runtii waa waxyaalaha Soomaaliya ay kaga horeyn karto wadamo badan oo kale oo u ah sidii raasumaal oo kale u ah dadkeeda inay isku xirnaanta noocaas ah ay leeyihiin.
Oo iyaguna ay wadamada ay joogaan ay noogaba yihiinba sidii meeshii Soomaaliya laga fiirsan lahaa, wadanka ay ka yimaadeen buu qof walba matalaa. Dadkaas waxaa lagu yaqaanaa Soomaalida ah ee qurbo joogta ah in meelaha ay joogaan shaqooyinkooda ay si maaragta serious u qabsadaan. Waayahan dambe waxaa sii badanaysa in ay ka qayb galaan siyaasadda dalalka ay joogaan oo ay maaragta kaalin buuxda ka qaataan oo muuqata. Dadkaas marka Soomaalida ah oo jaaliyadahaas jooga aad bay maanta uga muhiimsan yihiin. Sidaan sheegay hadda, qaarkood waxay kasoo dhex muuqdeen siyaasadda dalkan Maraykanka oo aan joogno, sida Soomaalida iyo Afrikaan iyo xataa wadamada Carabta badankooda ay wada ogsoon yihiin. Waxaa jirta in walaasheen Congresswoman, xildhibaanada Ilhaan Cumar ay aada uga soo dhex muuqatay siyaasadda dalkan Maraykanka iyo kaalinta ay kaga jirto. Waxaa nasiib u yeeshay in ay waqtina siiso oo aanu si fiican oo qoto dheer uga wada hadalno Soomaaliya arrimaheeda oo aan warbixin buuxda ka siiyey oo ay maaragtaa. Waxaa kaloo jirta guddiga iyadoo ay ka tirsan tahay oo arrimaha dibadda, gaar ahaan qaar waxaa jira Africa sii qaabilsan, ayagana aanu ballamo leenahay oo aan aaladda Zoomka ku wada hadlayno oo aan la xiriiri doono. Marka waxaa ka mid ah in dalalka qaarkood ay ganacsiga aad ugu jiraan oo ay ka qayb qaataan. Wadamada qaarkood waxaa jira in ciyaartooy oo kale iyo maaragtay ay ka soo baxaan oo Soomaalida. Marka dadkii Soomaaliyeed oo dibadaha joogay ee qurbo joogta ah runtii kaalin aada u fiican oo muuqaal fiican ka bixinaysa Soomaaliya ayaa ka muuqata. Annaga marka wasaarad ahaan iska warhayn iyo xiriir iyo ayaa nooga aadan. Meelaha qaarkoodna waxaa nooga aadan in aan dadkaas u qabanno adeegyo la siiyo, adeegyadaas oo safaaradaheena dibadda jooga qunsuliyadda qaybteeda ay ka qabato, maaragtay, sidii warqadaha dhalashada, warqadaha nikaaxa, baasaboorada, waxyaalo badanoo waxaa jira wadamada qaarkood lagu xiro dadkaas inay kala yimaadaan aqoonsiyo ama waxyaalo noocaasa. Safaaradaheennana runtii maanta waa shaqeeyaan, shaqooyinkaasna way sii wadi doonaan.
Waa gartay. Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa, fartiinta aad u diraysaa qurba joogta maxay tahay, sababtoo ay dal walba dadkiisa dhisa?
Qurbo joogta waxaan leenahay magaca fiican oo Soomaalinimada horta kor u haya, shaqada fiican oo aad ka haysaan oo naftiina u qabanaysaan wuxuu muuqaal ka bixinayaa dalka aad ka timaadeen. Isku xirnaanteenu intaasa kasii ballaarato. Meelaha ay safaaraduhu joogaan oo aad la joogtaanna runtii dadkaas Soomaaliyeed oo shaqaale dowladeed ah oo intooda badan ku shaqeeya runtii xilkasnimo iyo maaragtay duruufo badan ay jiraan, iska kaashada in maaragta idinkana adeegyadiina idiin hagaagaan, dadkaas shaqaalahaas dowladeed oo Soomaaliyeed oo idinla joogana sharafkooda uu kor u muuqnaado.
Waa gartay. Sida la socda wasiir, waxaa ka dhacay dalkan isbedel baa ka dhacay 20-ka bishan, madaxweyne cusub baa dalkan la wareegaya, mudane Joe Biden. Saameyn intee le'eg bay idinku yeelanaysaa?
Walaahi dee horta marka ugu horeysaba mar walba oo maamul cusub yimaado waxay sameeyaan qiimeyn, dib baa loo fiiriyaa siyaasaddii lagu soo waday. Qiimeyntaas ay sameynayaan dalalkaas dibadaha ah, waxaan rabnaa annaga maanta Soomaaliya isu hadli karta oo sheegan karta danta ayaga iyo Maraykanka ay kala leeyihiin iyo sida aan wax u wada qabsan karno, ha ahaato arrimaha amniga, ha ahaato arrimaha governancega ama dowlad wanaagga, ha ahaato tan aad sheegtay oo ah arrimahan deynta in maaragta nalaga cafiyo, ha ahaato waxyaalo badan oo arrimaha ku saabsan oo dhan. Waxaan isleenahay, anigu meeshaanaan deganaan jiray waa hore, xiriiro badanna horaan ugu lahaa halkan, in anagoo ka faa'iidaysanayna xiriiradaas iyo aqoontaas aan dadkan hore ula sii xiranno. Runtii aaday waxay noogu tahay arrin aada nugu weyn. Waxaana isleenahay Dowladda imaanaysa wax weyn inaan la qabsan karnaan aaminsannahay.
Waa gartay. Sidaa la socotidba, macal wasiir, waxaa jirtay in dowladaha Khaliijka in ka jiray khilaaf, laakiin hadda uu soo afmeermay. Dowladda Soomaaliya maxay uga dhigan tahay, maadaama waagi hore ay qaadatay go'aan adduunku dhow soo dhaweeya dhexdhexaadnimo?
Waa su-aal aada u fiican. Maalin dhoweed waraysigaan baxshay. Nasiib daro, qoladii waraysiga iga qaaday su-aashaas intay weydiiyeen bay haddana su-aalihii qaarkood jareen, qaarkoodna codkayga ay hoos u dhigeen. Waxaan rajaynayaa inaad uga faa'iideyso dadka Soomaaliyeed su-aashan oo muhimka ah, because waa su-aal xataa dowladda Maraykanka ama meelahaas machadyadaas lagu weydiiyey, runtiina dadku ay xiise u qabaan inay wax ka ogaadaan. Soomaaliya dalalka Jaamacadda Carabta oo ay kulligood la leedahay xiriir wanaagsan, waa jirtay in maaragtaa xiriirka dowladda Qatar iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar iyo Baxrayn ay maaragta runtii khilaaf u dhexmaray. Dowladda Soomaaliyeed marna ma aaminsanayn inuu yahay waxaas khilaaf waaraya oo weligiis jiri doona. Sidaasayna uga gaabsatay oo arrin mowqif dhexdhexaada ka qaadatay arrintaas. Ilaahay amarkiis, hadda waxaa suurto gashay in ayagii ay isku soo noqdaan. Annaga marka waa noo fiican tahay Soomaali ahaana, cid walbaba annaga xiriir baan la lahayn, cidna xiriir umaanaan jarin dowladaha Carabta. In markaas ayagiiba haddii ay heshiiyeen, annagu de culayskii maaragtay waa naga yaryahay. Dadaan isla jeclayn inay ay wada socdaan oo hadda ayagii soo ceshada xiriirkoodii waa wax fiican.
Waa gartay. Dhowaan waxaa ka qabsoomay dalka Jabuuti shir ay soo qabanqaabisay IGAD. Sidaa la soconaba, waxaa jirtay khilaaf daba dheeraaday oo dowladda Kenya iyo dowladdeena Soomaaliya ka dhexeeyey. Shirkaasi maxaa ka soo baxay?
Shirka horta annagaa dalbanay, oo waxaan u dalbanay kadib markii annaga iyo dowladda Kenya muddo 3 sano ka badan, hadda 4 sano, mar walbaba xiriir laba geesood ah uu jiray oo aan kaga ashkatoonaynay waxyaalo aan maaragtay saluugaynay iyo waxyaabo aan ka cabanaynay. Nasiib darro, Kenya arrimahaas waxba kama aysan qaban. Kenya markii aysan arrimahaas waxba ka qaban, arrinkaasu siduu u socday wuxuu gaaray ilaa iyo heer nidhaahno markaa safiiradeenna aan wadatashi ugu yeeranno, maxaan ka yeelnaa, taasoo ah tallaabo diblomaasiyadeed oo lagu muujinayo arrinta sida ay serious u tahay ama sida ay u adag tahay. Markaas taas ay dhacday, Kenya waxay horey usii waday maaragtay waxyaalihii aan ka cabanaynay. Markay taas dhacday kadib, waxaan sameynay inaan qoraal u dirno guddoomiyaha IGAD ee sanadkan oo ah dalka Suudaan, ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan, kaasoo aan ka dalbanay in arrinkaas shir laiskaga yimaado oo looga wada hadlo. Waa la aqbalay. Waxaana la isugu yimaaday shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn madaxda dowladaha IGAD ay kasoo qayb galeen. Kaasuu ahaa shirka sida uu dhacay. Jabuuti buu ka dhacay. Arrintiina waa looga wada hadlay, waxayna kusoo dhammaatay in guddi xaqiiq raadin ah loo saaro oo ay tagaan goobaha iyo arrimaha aan ka sheeganayna ay soo fiiriyaan. Guddigaas weli shaqadii waa ku jiraa. Warbixinta markuu keeno, haddii aan ku qanacnana dee halkaas hore looga sii socon, haddii aan ku qanci weynana tallaabooyinka kale oo nooga aadan ayaan ka galaynaa. Marka waa jirtaa shirkaas inuu dhacay.
Waa gartay. Aan u gudubno dalkeennii. Dhowaan waxaad booqatay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Safarkaagii Puntland maxaa nooga faahfaahin oo aad nooga siin?
Safarka Puntland runtii horaan uga hadlay, laakiin runtii safar wuxuu ahaa aada u wanaagsan. Markii hore waxaan tegay Garoowe oo aan uga horeeyey prime ministerka, annagoo u tagnay In aan arrimo dhowr ah oo lagu sii wanaajinayo xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland aan ka shaqaynaynay. Arrimaha ugu waaweyn oo annaga markaa nooga qabsoomay waxaa ka mid ahaa in ardayda Soomaaliyeed ee ka timaada Puntland ee wax ku barata ay dhib ku qabeen shahaadada dugsiga sare. Annagoo arrintaas hore uga sii warqabnay kana shaqaynay, wafdigana oo ka mid ahaa wasiirkii waxbarashada, waxaa suurto gashay markii aan kala fariisanay madaxda Puntland in arrintaas la hagaajiyey, wixii tabashooyin ay ka qabeenna halkaas lagu soo afjaray. Taas waxaa la odhan karaa waa horumar runtii weyn oo nooga qabsoomay. Kadib safar degdeg ah ayaan waxaan ku tegay magaalada Brussels, Garowan ka baxay. Maalin kadibna waxaan kaga soo noqday safarkaas anigoo Xamar kusoo noqday, haddana Gaalkacyo safarkii kasii watay oo ku imid Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo inta badan dadka aan la kulmay waxay ahaayeen simada, odayaasha dhaqanka, odayaashii guud ahaan Mudug, gobolka Mudug u badnaa, dhalinyaro. Safarka aan Gaalkacyo ku jooga runtii ma badnayn oo isagoo dhanba wuxuu ahaa 2 maalmood, laakiin labadaas maalmood oo inkastoo markii dambena dee meeshaas uu shil aada u foolxun ka dhacay, labada maalmood waxaa ii suurta gashay in aan si fiican oo dhab ah aan isu wareysano odayaasha gobolka Mudug, dhalinyarada gobolka Mudug, kana wada hadalno maxaa u dan ah dadkaas iyo maxay ugaga baahan yihiin dowladda federaalka oo lala qaban karaa. Mararka qaarkood madaxda dowladda Puntland waa nala joogeen mararka qaarkood shirarkaas, laakiin inta badan shirar waxay iska ahaayeen maaragtay odayaal iyo dad dhalinyaro ah iyo dad shacaba oo iyaga is abaabulay oo dee aniga iigu imaanayay maadaama ay igu tirsanayaan inaan dowladda federaalka ku jiro, wakiil uga ahay. Inta badanna waxaanu ka wada hadalnay arrimo horumarineed, maxaa laga qaban karaa jidadka maaragtay ka mid ah oo runtii u baahan in la dhiso, maxaa laga qaban karaa arrinta caafimaadka, halkaasoo aan maaragta prime ministerka iyo uu ku ballan qaaday in cisbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo lagala shaqeeyo oo dhaqaale lagu baxsho, wax lagu dhiso. Lacag badan ma ahayn, laakiin runtii mid wax u tari karta ayay ahayd. Guddi baa ka shaqeeya oo u xil saaran cisbitaalkaas, in markaas dowladda dhexe lacag soo dhiibto, dowladda Puntland loo mariyo, kadibna guddiga ay u timaado ayagoo halkaas ka wadi doona dhammaystirka shaqadii isbitaalkaas ka socotay. Arrimo noocaas oo maaragtay waxaan ka wada hadalnay dhammaanteed horumarineed.
Waa gartay. Inagoo barnaamijkeena soo koobi doona haddii Allah awoodda la ogolaado, sidaan la soconaba dalkeena wuxuu geli doonaa doorashooyin. Waxaa tahay khabiir arrimaha doorashada ah, sidaanu ka warar qabno oo shaqooyin badan aa soo qabatay. Xagee wax maraya?
Doorashada arrinteeda iyadana sidoo kale aad baan uga hadlay. Waa run, aniga hadda shaqada iyo talo horta waa arrimaha dibadda, laakiin maadaama aan ka soo shaqeeyey arrimaha doorashooyinka, wax badanna ka ogahay, runtii waxaan isleeyahay maanta meesha ay arrimaha doorashooyinka marayaan meel ka fiican waa la joogi karay. Nasiib darra taas ma dhicin, laakiin waxaan rajaynayaa in doorasho laguna wada qanacsan yahay suurto gelisa in xildhibaano iyo senataro, dadka ogow mar walbaba way rabaan in ay dalkooda u adeegaan, oo waxaa jira kumanaan Soomaali ah oo diyaar u ah inay tartankaas ka qayb galaan meel walba wadankaa ka joogaan, oo ay ku matalaan maaragta degaanadooda iyo beelaha ay kasoo jeedaan, inay baarlamaanka Soomaaliya ku matalaan, inay ku matalaan aqalka sare.
Inay ka mid noqdaan xukuumadda, inay maaragtay waddanka hoggaan ka noqdaan. Dadkaas waxaan is leeyahay waxaa fiican inay u helaan fursad inay ka qayb galaan doorashooyin oo ay u suurto gasho.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed maxaa leedahay?
Sanad cusub oo wacan, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanadkan in cudurkan adduunka dadka dhibka u keenay Ilaahay naga dulqaado, in waddankeenna sii nabadoobo, in doorasho xasiloon oo deganaan ku jirto oo maaragta ay dalkeena ka dhacdo, in dadkan maaragtay rabshadaha wada ee qaswadayaasha ah oo maaragtay Al-Shabaabka la yiraahdo in ayagana laga adkaado, in dhaqaalaha waddanku kor u kaco, in xiriirkeenna dibadaha iyo meel walba aan adkayno. Dee waa sanad cusub, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad kheyr qaba oo halkaas wax badan noogu qabsoomaan, insha Allah.
Aad baa mahadsantahay.
Hay hay, kheyr iska.